Halkani waa Cegjiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dunidaba. Cali, musharaxii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo magaalada Burco ka hadlayay wuxuu sheegay in munaasabadooda ay ka heesayaan iyaga xisbiga Waddani hadday yihiin Xidigaha Geeska, halka uu Muusena usoo heesayo qofku ku sheegay Catoosh Yare. Anigu maa fahmin, bal su-aashaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga waxay la tahay uun dee ilaa iyo iminka wuxuu Cira ka hadlaya inay tahay sheeka TikTok. Xidigaha gaajaduna waxay soo kordhiyeen dee ma leh. Maalin walba waxaa la wadaa aflagaado iyo cay iyo meelka dhac iyo gef oo waxaanoo cay ah oo cod lagu doonayo. Waayi kow waagii hore uu dhacay Ciro, habeenkuu dhacaya waa arkayo, wuxuu joogay Boramo muddo 10 minida buu warqad ka akhriyaya cay iyo aflagaado. Maantana intuu bedelay ayuu wuxuu u soo dhiibay qolada la yidhaho Xidigaha Gaajada ee uu ka dambeeyo ninka la yidhaahdo Laabsaalax ee uu Jabuuti kaga qaatay waxoogaaga mashruuca ah. Dadku anigu waxay la tahay inay sugayaan barnaamijkaaga cusub ee lagugu dooranayo, ee aad dadka u sheegayso, ee aad ka dhaadhicinayso, ee dadka soo jiidanaya, ee aad cod ku helaysaabaa wacnaan lahayd inaad doonato. Cidda kale ee ku xigta ee ku heesaysaana waxaa weeye ninka la yidhaahdo kii yidhi waxaan ka baxay Xidigaha Geeska, waxaan galay wadaadado, wadaadadii lacag baan ka waayo, dabadeeto markii dambena Telesom baa cawartadoo halkii aan lacag ka eegayay bay ii dhiibtay xayeysiisyo.
Maxamed BK baad sheegaysaa?
Ma BK baa la ha, waa ninkaa.
Haa.
Dee ninkaasuna maalin dhawood wuxuu lahaa waa heesayaa oo isna dee wuu la raagay bay ila tahay wixii odhan lahaa. Midda labaad, waxaanu dee heese saamayn le maaha. Marka Ilaahay ka baqo, dee ma jirto heese saamayn le maaha. Heese la isku doortana waa ii kow, weligay ma arag. Ta kale waxaan sheegayaa, madhiba waxay tiri gabadhii heestii awal maxay ahayd? Maxaa ma kursi baan heese moodayaa?
Madhi baan raaxa moodaya.
Madhi baan raaxa moodayaa bay ahayd.
Haa.
Ma heesaan kursi moodayaa? Ma heeso ayaan kursi moodayaa?
Waaya, nin magaciisa ku sheegay Khaliif Xinwaal oo yidhi waxaan ahay kaadiriin waaweyn oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, ee yidhi waan iska casilay xisbigii, bal sidaad u aragta arrinkaa?
Waxaan u arkaa Khaliif Xiinwaal waa garanaya anigu, dee waana ka tirsanaa xisbiga, laakiin haddii uu meel ka dooroon helay oo halkaa uga daaqroon, dee wuu mahadsan yahay. An wax kaloo intaa ka badan dee odhan maayo.
Waaya, Muqdisho waxaa ka socda shirkii la odhan jiray wadatashiga, madasha wadatashiga ee maamul goboleedada Soomaaliya. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Arrintaa waxaa xog ka hayaa dee in looga jadeer wacay ama loo diiday ama laga eriyey ama laga fanteeyey ama laga fogeeyey ma magaalada Laascaanood. Anigu dee maamul odhan maayo magaalada Laascaanood. Laascaanood maamulka ka jira dee waa loo diiday. Firdhiye waxaa lagu yidhi to waxaad noqon lahaydba de waxaa ku haystaa waa garaado, xitaa maamul uma eka. Haddii uu xitaa maamul u eg yahay, marka laga reebo inaanu dhulba haysan oo uu labada buurada Laascaanood aanu dhaafsanayn, haddana waxaa ku sii noqotay arrin kale oo dhibaataa ku noqotay. Miyaanu la hadalnaa? Ma Raxmo Yar baanu la hadalnaa? Ma Fahiimo Quujaanu la hadalnaa? Ma waxaanu la hadalnaa Firdhiye? Mise waxaanu la hadalnaa garaadada? Maamul dee garaada haystaan oo ay hor taagan yihiin oo ay ka arriminayaan oo ay iyagu go-aanka u soo goynayaan, dee wadda uma hayna baa lagu yidhi. Midda labaad, dadka Ilaahay qole walba qoli ku ogaa, dadka Ilaahay wuu iska ogaa. Nimanka marra aynu tolka nahay, marra abtiyaasha nahay, iyaga oo inaga soo qaatay miftaaxa mooyaane, dee meel wax ku noqonayaanoo.
Ay ku noqonayaan lama sheegin. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee ballaarneyd, iyadoo ay ugu jiraan Cabdullaahi Maxamed Mire, Axmed Suleymaan Cabdallah, ninkii la odhan jiray ila Salama Daflan leedahay, ninkii la odhan jiray, maxaanku dhahaayey, ay ku leeyihiin janano, ay ku leeyihiin wax walba, ninkii la odhan jiray ina Budhcad ayaa lagu yidhi: "War qoladaa dagaalamaysa ee ay isdilisaan wax ka dhow idinma hayne, ordoo qabta." Maanta aynu dowladdahayna dee meel alaale meel ay qabtaan dee garan maayaan. Iyo Somaliland oo aan la aqoonsanayn ayay ka sii go-een iyagana. Dee maxaa aduu ka waran markay ka sii go-een? Yaa aqoonsanaya? Yaa meel geynaya? Yaa u yeedhanaya? Warsangelina waa diiday, Majeerteen waa diiday, Soomaaliya waa diiday. Haye, dee dadka halkan ku xeraysan waxaan anigu ugu baaqayaa xukuumadda iyo dadka reer Somaliland in la gaadhsiiyo gargaar deg deg ah, oo dadku waa dadkeennii oo meelay ka soo noqdaan bay dee laayihiin. Afartii kore waa laga soo diido, waa laga soo mamnuuca. Warsangeli waxay dhahan: "Maxaad adaga noola imanaysaan? Maxaa haysataan? In dhaqaalo ma haysataan, deked ma haysataan, airport ma haysataan, wax kale ma haysataan. Waxaa sidataa waa qori. Qorina maanta dee meel laga rabo oo laga doonayo oo cid lagaga soo dhaweynaya dee ma jirto." Xaggan iyo Soomaaliya dee casaan bay saarta. Maamul dee wuxuu noqday Lascaanood oo keliya, oo Lascaanood weliba berigeeda, barigiina halkan Tukaraq de ma dhaafsisniyo Buuro Wadalo, halkaa magaalooyinba maaha. Xaggan haddii loo kaco dee Buuhoodle 90% dee waxaa degta Habar Jeclo. Haye, noqon maayo dee meel.
Waaya, Xildhibaan Barkhad Batuun oo maanta shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad, musharaxii koowaad ee Somaliland lagaga doorto codkii ugu badnaa. Arrintaas sababo badan umuu yeelin. Sidee baad u aragta adigu?
Maalin dhawatow meel wax ku qalqalayay wuxuu yidhi: "Waxaan u dhigayaa wanqaal baan dhigayaa aan siinayo xisbiga Waddani, iyadoo ay dadkiisii u baahan yihiin, iyadoo ay dadkiisii ay u baahan yihiin." Xildhibaankan waxaan leedahay, yow horta fudayd badan baa kugu jira. Marka haddaada codkii ugu badnaa buu kusoo baxayaa. Codadka noocaasa dee Kulmiyaa lagu yaqaanaa oo caan ku ah. Iyaguna maanta codkii hore ay ku soo baxeen iyagoo weliba guulaysanaya, dee cod ka waabsan ayaa laga ayay rajaynayaan. Halkee baad Waddani uga keentay aad leedahay codkii ugu faraha badnaa buu ka soo baxaya? Waxaan leedahay horta madaxda hogaaminaysa ururka Waddani marka hore waxaan jecelahay iyagoo hurda inay riyoodaan. Maalin kasta waxay riyoonayaan iyaga oo soo jeeda oo indhahoodu shan yahay, ay maalin cad tahay. Qofku dee hadal wuu iska odhan karaa, hadal dee wuu iska odhan karaa, laakiin waxaa ka soo baxi kara ma garan karo. Marka waxaan leedahay adiga iyo ninkan kuwa adeerka ah ee la yidhahdo Daakir, waxaan arkaya maalin dhawata Daakiro daami lagaga mudaharaadayo, calankii Wadani la gubayo, sawirkiisa meel lasoo dhigayo, ay leeyihiin: "Daakirow, ma wixii naloo geystay ayaa taa ku darta?" Isagii baa iminka geli kari waayey xaafaddiisii. Marka waxaa leeyahay xildhibaan, waxaa tan kaaga fiican adigoo biciid kala eryada, biciid kala eryada.
Waaya, boqorkii xagguu ku dambeeyey, Boqor Buurmadow?
Jamaa Celigaabaa xalay arkay isagoo ina Xaaji Nuur iyo kii yarkii balasaabka ahayo la fadhiyaan dee arkayey. Celigaabuu joogaa hadda.
Waaya, maayir barasaab ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo kelmaduu ka cadhooday buu ku yidhi Maxamuud Xaashi. Bal maxaad nooga sheegi kartaa kelmaddaas iyo siday u gubtay guddoomiyaha ururka ka?
Maxamed Xaashi ninka casow maaha?
Haa.
Markuu istaagay ee uu hadlay, wuxuu ka hadlay arrin reer Ceeri Gaabo uu isku dhufanayo ama isku dirayo ama eel kicinaya, isagoo ujeeda inuu guubaabiyo. Anigu waxay uga badan tahay garan maaye, nimankii Muuse Ismaaciil oo dhowaan ay wax gaadheen. Waxaanuu yidhi hadalka uu ka jawaabiye balse ku-xigeenku wuxuu ahaa: Muuse idinla yimi doonaya inuu halka ka dagaal ka rido, furayaashii dhexday kaga lumeen, furayaashii dhexda kaga lumay baa soo qaatayoo aniga kii colaadda maanta sidoo aan furaya buu dee hadalka u dhiga. Hadalkaasu saasuu ahaa, dadku si kale u fasirayaane. Isagoo malaa ka shakiyey inaan dee qoladan Habar Yoonis ee meesha degani inaanay cod siinaynin. Sidoo kale ninka casi goobaha bari oo dhan iyo gobolladu bari uu ku guuldaraysta. Waxaa si cad loo yidhi: haddaad adigu niga doonaysa wax aad doonaysa inaanu ku siino, haddaanu isu kaa dhibno annagoo ku garanayno koog oo weliba kaa xishoonayna, inaanu isu kaa dhibno oo ku siino hal cod ayaa naga go-aan oo aanu codkaa midhkaa codka ah dee uu leeyahay ururka aanu kugula quusano. Kolley dee soo bixi maysido, ilaa meel ilaa kabcalela kasoo durdurin mayside, laakiin xaq nooguma lihid bay yidhaha inay yidhahdo codka kale soo siiya Ciro.
Waaya.
Ka owladee waxaa loo dhiibay sheekooyinkii imika markii inti kale ay socon weyday, waxaa la soo ururiyey niman cuqaalahoo nin Deer la yidhahdaa imika ku jira oo reer Xasan Yuusuf oo waxaa lagu yidhi: adigaa ina Kahaynis xigtaane, si aad adiga iyo ninka la yidhaahdo hebelka Aayir, maxaa la ohan jiray?
Cabdo Axmed Aaye.
Cabdo Aayir iyo intaa israacdaan nimanka reer Daahir, waxaa ku tidhaahdaa Maxamed Kaahin musharaxana maaha, waxa la dooni maayee, codka Maxamuud Xaashi baa leh ha la soo siiyo. Bal hadda eeg, waxaa loo Cabdo Aayir wuxuu tegey Qorluud Balidhiig, 18 qof baa u soo baxay oo weliba lixisolo madow tahay oo aan arkayo waan garanayo. Jaamacadaya baa la socday, mid yaroo ina Axmed Yool dhalay iyo nima caynkaasa la socday. Casar buu ka soo cararay. Intuu cararay ayuu Caynaba tegay oo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Dayr, markuu waxba ka odhan kari waayo Bildhig, juuq buu ka odhan kari waaya. Dabadeed intuu cararay buu Caynaba tegayoo wuxuu yidhi: war hala soo siiyo codna, hala siiyo Kaah, codna hala siiyo Ciro. Markuu kasoo meesha ka soo baxay baa lagu yidhi: maxaad Bildhig uga odhan weyday? Waxaad Bildhig ka odhan kari weyday ayaad Caynaba ka odhanaysaa. Dhengad baa lala soo dhaco, wuu soo cararo, bucuu soo gala. Bal waxaa dadka been loo sheegaya eeg. Maxamuud Xaashi waa kii hadli kari waayey jaamacadda. Markuu ka hadlay ee uu barasaabku la hadlay, wuxuu yidhi barasaabku: war adaanu ammaankaaga mas-uul ka naha, hadalkaa qaladkaa dee hanoola noqonin buu ku yidhi, oo marti noo ah, marti adaab la noqon buu dee ku yidhi.
Waayahay. Ururkii Rajo waa ururada ugu cadcad ee iminka kambeynka iyo wacdaraha dhigaya. Maxaad xog ka haysaa ururkii Rajo?
Waxaan ka hayaa inuu fiican yahay oo wanaagsan yahay. Anigu Rajo 10 goor baan ka hadlay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Rajo waxaa wata Cabdullaahi Dheeman. Marka Cabdullaahi Dheeman aad iyo aad baan u salaamayaa. Tolkiina waa la gardhaqsadayo, wuxuu ku yidhi: waryaale, war xisbi Wadani la yidhahdaa ma jiro, wuxuuba afduuban yahay ninka gaaban, meel walbana wuu ka soo xidha, Cirina dee waa ogyahay. Qaybta ta labaad ee laleeyahay Maxamuud Xaashi ha lagu naas duujiyo, wax soconaya maahae. Hadhow baa odhan doontaan jaagaa baada dhacday iyo waanu dhacday iyo waxbana looma ogola iyo Somaliland la wada leeyahay iyo baanu leenahay ma jiro. Dee waxaa leedihiinoo xaqa kanaa jiray buu yidhi. Ya kii Waddani dee waa ka ninka gaabani qaatay buu yidhi. Ninka kale ee doonaya in hadduu waxba waado uu ku qarqaraara waa ninka cas buu yidhi, oo dee labaduba cidlay qodanayaan buu yidhi. Ninka cas Ayaa doonaya inuu ku qarqaro.
Oo xisbigii waxaad leedahay markaa Habar Jeclaa isku haysata Waddani.
Habar Jeclaa isku haysataa.
Waaya.
Bal imanka hadduu dhaco, ilaa Habar Jecel dagaal la geli maysa, habeen ka horreeyana waad idhi yaa la ooyaya ina cid la oydaa qoladan walaalaheena, cid la oydaa dee meesha ma taallo, ma jirto. Kow, dagaal la geli maayaan, buuqna la samayn maayaan. Markay dhacaan, ilaa awalba Habar Jecle ma wadane, waar orda oo sidii berigii horeba waa kuwiinoo ima afka dabeesha ka qarsada. Waxaan anigu idin leedahay, weligiin cidlaa orodaane, idinkaa xisbigiinnii bixiyade, maanta mid kale idiin soo baxaye, waa kaloo waa Cabdilaahi Dahabe. War adeerkan ku fara adayga kanaa dee cid idiin dhaxayso idinka turjumanaysa aani jirin. Marka kaalaya ku fara adayga, kaalaya ku mintida, kaalaya kanaa leeyiina soo saara. Cidla ciirsilaa maraysaane, halkan waxba kama soo naascaddee eedhe, nimankan cidi wax ka qaadi maysee, gel horaa la kala baxayaae. Haddaad tila iga doonaysan, kaalaya soo raaca. Allahu naxariisto, naxariistii jannada ha siiye Sheikh Ismaaciil Cumbaalle, shiikhii tabliiqiinta, ayaa wuxuu u yimid niman biciida Axmed Faaraxa oo meel shax ku ciyaaraya. Dabeedna waa wacdiyey, wacdiyeyo dee nimankii waa u joojin waayo, bahasha shaxla la yidhahdana xaraarad xun bay leedahay. Wuxuu yidhi, Ilaahu waad aragtay inaanu sheegay, allaahuma hal ballaqtu mubliquu risaalaati rabbi, Ilaahu waan gaadhsiiyey. Waad aragtay reerkii Axmed Faarax la odhan jiray, markhaataad iga tahay buu yidhi inaan dacwadda gaadhsiiyey. Caawa tiyo kala aniga iga diyaara. Waxaa leedahay Garxajisow, gaar ahaan Habar Yoonisey, war Garxajisna ma jire, qolaba meel bay halkay dan moodeen martae. Haddaad dan doonaysaan oo tale iga doonaysaan, weligin waa idinla taliyaa, Ilaahay taladayda waxba idinkagama duwo. Cabdilaahi Dahab ku mintida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.